Beenaannu idin waraabinaa waxba tari mayso, gidaaraannu idinku qaadnaa waxba tari mayso. Xaqiiqa ayaannu gaar ka haynaa iyo odayga Muuse Daacuun oo aan meel laba u socon ee gidaarra madaxa la dhacaya. Tuu keenaaba tii kale ka daran ee ma naga fogayn karaysaa uun. Waayahay, aan ku soo dhowaado. Dhowr warba waan idiin sidaa. Mid wuxuu ku saabsan yahay xusbigii Kulmiye qayb ka mid ah ama ururkii Axmed Siilaanyo ka tegey iyo qayb ka mid ah oo bari isku qaaday oo aanay waxba u olin. Intaanan warka yaabka ah ee maanta Hargeysa ka dhacay gelin ee ilaahyaab idiin keeni doono ee oday Muuse ku dhaqaaqay intaanan gelin, bal aan xusbigii Kulmiye iyo bari in yar isdultaago. Soo dhowow oo naga sheergaree, idaacaddana soo falow garee. Waayahay, xusbigii Kulmiye oo odaygii Samaale hor carar ayaa bari tegey. Habeenadanba fashilkiisa iyo goblanku waysdaba socday. Kuraas madhanuunbaa laynoo soo duubaayey oo layna hor keenayey. Markay dhacday taasi ku tiigaali mayno wixii hore. Waxaynu isdul taagaynaa bariga uu ku sii ordaayo Samaale. Waa kii shalay odayga uu Hargeysa kaga tegay lahaa dal baa inaga xiga ee dad inagama xigo. Waa dadka reer bari ee uu noocaa ku lahaa shalay. Waayahay, waa dalka uu haayadii ka xidhay, dadka masaakiinta qaxoontiga ah wax siinayey, uu yidhi ha laga bannaday casaanka uu saaray. Waayahay, waa gobollada uu garoommadii ka bannaday si aanay cashuuri uga soo gelin ee uu yidhi galbeed ha ku ekaadaan. War sheergare, sheergare. Waayahay, waa dadka uu dagaallada dul keenay ee colaadaha ku furay ee mindiyaha isugu dhiibayey. Maantana waa ka dhabaqdhabaq leh ee dadka kabaqaadada ah u soo dirtay. Horta bari intaa kaga tegi maayo, cid alla ciddii ka hor timaadda ama u niikisa iyada ayaa iga taqaana ee bari u dhalatay, iyada ayaa iga taqaana. Intaa halkaasaan kaga tegayaa ururkii fashilmay ee Axmed Siilaanyo ka tegey. Intaasaan kaga tegayaa bari ordaaya oo wax u yaalla aanan garanayn. Waar maxaad u sheergarayn weyde? Naga eegi adeer, idaacadda isgaadhsiiya. Intaa halkaa ayaa kaga tegayaa bari. Waa kuu shalay lahaa dal baa inaga xigee dad inagama xigo, ee uu haayadaha ka bannaday, ee uu dhammaan garoommada ka xidhay, ee dhammaan uu colaadaha dul keenay weeye bariga maanta Samaale dhabaqdhabaq leeyahay. Intaa halkaa ayaan kaga tegayaa. Qodobada haddaba la yaab kale caawa aan u soo galay aan idin sakiin dul taago. Oday Muuse wuxuu ku dhow yahay heeruu ilaahigu og maryaha dhigto. Wuxuu ku dhow yahay heer la yidhaahdo nin ummadii dooratay oo guri halkeena joogay ayaa sii daayey oo siduu u joogay la arkay isagoo qaawan. Wuxuu noqonayaa ninkii ugu horreeya ummadii qof inuu hogaaminayo moodaysay ee isagoo baryaha dhigtay la arkay. Aan isdultaago, maxaa sidan u leeyahay? Odaygani horta lambarkow ilaah waa og yahay ma caafimaad qabo. Waa habeenkii xalay tegey. Wuxuu u baahan yahay cid ehela oo muslina oo ka naxda oo dhakhtargeysa ama cilaash kula itaasha ayuu horta odaygu u baahan yahay. Waayahay, maxaa sidan u leeyahay? Aan isdultaaga yaabkaan sido. Adeer idaacadda fogey, adeer idaacadda fogey, adeer idaacadda fogey, duca qabe. Waayahay, maxaa sidan u leeyahay? Kitaab gacanta waxaan ku saari karaa inaanu caafimaad qabin maskax ahaan oo cudur waalitii ugu darnayd maskaxda kaga jirto. Waxaa jiray nin Habar Jeclaa oo la yidhaahdo Axmed Xasan Muuse oo saraakiishii Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya la inqilaabtay ah oo 25-kii SRC da ka mid ah ayaa dhintay oo Maraykan ku dhintay. Maraykan markuu ku dhintay tii Allah u timi. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo innaga iyo ehelkii uu ka tegeyba. Markuu dhintay maydkiisii waa la soo qaaday oo waxaa la keenay Hargeysa iyo Somaliland. Amrana iga gaabi, amrana abamiyadana googo'aysaa. Horta ma muxaab, horta ma odayganaa taageerta? Sidayni waa dhibaatay. Darbaddan odaygaa aan u soo jeesto. Awr soo dhawow inaadeer Sandaabow, waa kaa qaaday salaanta inaadeer amrana inaadeer. Waxaan u malaynayaa inaad odaygaa taabacsan tahay Muuse Daacun.
Aabbo iga gaabi waaye, war sheergareeya. Waxaan u malaynayaa niyo tayari waan yaabanahay. Waxaan isleeyahay waxaan xaggee lagaa haystaa? Walee waxaan isleeyahay inanta yari waxay taageertaa odaygaa fashilmay. Waayahay, ayaydeed hooyo iyabaa ilmaadeere Muuse Biixi ayaa meel iska soo galaa, halkaasay uga niikinaysaa baan u malaynaya, waan shakisanahay. Waayaa ku socdo. Axmed Xasan Muuse markuu dhintay, Allaha u naxariistee, waa la soo qaaday. Samir iyo iimaan innaga iyo ehelkiisiiba haynaga siiyeen. Somalilan iyo Hargeysaa la keenay. Dhowr casho ka hor buu Maraykan ku dhintay. Axmed Xasan Muuse waa nin Habar Jeclaa ka mida 25-kii SRC dee Maxamed Siyaad Barre la inqilaabay. Dowladdu markay rayidka ahayd la inqilaabee milatariga ahaa buu ka mid ahaa. Waa garanayaa qof kasta oo waxu bilaaban yihiin. Waayahay, Hargeysaa la keenay. Hargeysa markii meydkiisii la keenay, oday Muuse wuxuu yidhi, si aan halkaa olole uga dayo waa in aan aaska ka qayb galaa oo aasaska dadku ka dhex ka hor qunuuda oo Siyaad Barruu ka dul habaara oo kuwa aasaska qaar ma tago, ka uu tagana ummaddu ka hor qunuudaayo, Daarood reer la yidhaahdo iyo Soomaaliya iyo ummadahaasu maaga oo maa ka dul bilaaba. Waayahay, kan wuxuu islahaa aad Habar Jeclo olole iyo fiise ka xaraysatid oo ka dul qunuudid. War 280-kiina oo sheergareeya, sheergareeya ayuu islahaa. Waaye haba is yidhaahdo, xaq buu leeyahay. Markii aaskii loo dareeray ayaa baabuurtiisii loo dhaqaajiyey. Aaska sow ninka dhintay waxay ilmaadeen yihiin, Ilaahay waa igaga sarreeyaa, kelmad beena saari maayo, marxuumkaa dhintayna been ka samayn maayo, Muusena halkaa been ka dayi maayo. Ee waa xaqiiqo oo waa dhacdo, waa yaabka yaabkii, waa yaabka yaabkii iyo lama arag. Inaad ballaadhiso isku dayo, inoo ballaadhiso. Sow marxuumka waxay ilmaadeen dhow ahaayeen oo isku jufo hoose ahaayeen xurmadle Suldaan Guuleed. Suldaan Guuleed ninka loo yaqaan ayay sow isku beel hoose ahaayeen marka Habar Jeclo laga tago. Waayahay, Suldaan Guuleed wuxuu ahaa dadkii marxuumka aaskiisa sida weyn uga shaqaynayey ee xaq u lahaa inuu ka shaqeeyo. Waayahay, oday Muuse baabuurtii buu soo dhaqaajiyey. Kama dambaystii ninka la yidhaahdo Suldaan Guuleed waa xaafidu Qur'aan oo salaadaha iyo cibaadada tuudoonuu tujiyaa, ama masaajidada ha noqoto ama aasaska ha noqoto ama tacsida ha noqotee. Salaad buu layska hortaagi karaa Suldaan Guuleed ma jirto, waa nin xaafidu Qur'aana. Sow Suldaan Guuleedow salaaddii adigaa tujinayaba, jinaasadii sow Suldaan Guuleed baa tujinaya. Markuu is yidhi sabkii soo gal ayuu arkay Suldaan Guuleedoo salaaddii tujinaya. Waa Ilaah, waa igu ogyahay, waa dabta adduunyada Ilaahay noolahaynu canaananayno ee hadal hayno ee wax ka sugaynaa waa ka halkaan idiin soo wado xaaladi dhigi doonto biliisiga faafi. Suldaan Guuleed oo tujinaya jinaasadii ayuu arka. Sidii bahal cunay ayuu jinaasadii oo dadkii saa safkii u xidhan yahay oo dheer dheer halkii ku beegnayd maydka waxa istaaga ninka jinaasada tujinaya baa istaaga. Wadaadka jinaasada tujinaya ayaa barta sanduuqa lagu sido maydka istaaga. Isla waa lagu ixtiraamayo halkaa jinaasada ku dhow iyo maydka ayuu isa soo taagi lahaa oo ka dambaysa wadaadka tujinaya. Markuu sidaa isu taago safka ugu horreeyaa la taagi lahaa isaga ee wadaadka ku daba xiga. Halkaa markay xaaladii maraysay ayuu Ilaahay amarkii wuxuu arkay Suldaan Guuleed oo salaaddii tujinaya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadkii jinaasada joogay weydiiya. Sidii bahal cunay ayuu waxa la yidhi dib u boodayo, ninkiiba dhici gaadho, garbaa la qabto. Waa markii jinaasada sidaa loo gelayey ee la bilaabayey, sidii bahal cunay ayuu ninkiiba dib u cararay baa la yidhi. Waxa gabigiisba waa dhici gaadho, garbaha la qabto. War madaxweyne maxaa dhacay? War bisinka, war madaxweyne maxaa dhacay? Ummaddiiba waa afgaro weye. Taasuu isu dadbaya.
Sidii awrgeel ku jira waaba la afgaranba waay. Hadda waa Muuse. Kelmad beena Ilaahay igu ogaya inaanan ka sheegayn oo aanan maydkaa iyo madaxweynaha waxba iskaga xoqayn iyo marxuumkaa dhintay. Waa dhacdo, waa maanta. Ninkiiba cid alle dadkiiba waa soo jeestay, ila waa ninkii madaxweynaha ahaa, magaca madaxweynaha sitay. Ummadiiba way soo jeesatay oo waa la qalalay oo waxaa la yidhi war ninka maxaa helay? Madaxweynihii maxaa helay? Allah, war madaxweyne maxaa ku dhacay? Oo waa la shakiyey oo waxaa la siiyey ma dad baa idin soo dhex galay, ma argagaxii wixii kale ma ayasti ma waxbaa idin soo dhex galay. Waa la shakiyey, waa lagu soo ururay. Salaadiiba waa laga salaadiiba intaan la bilaabin dib baa loo soo baxay, waa loo yimi. Cid afgarata oo bog loo baabacale waa la waa. Halkaa bannaankaa lala tegey odaygii dheeraaya Maxamed Kaahin Axmed iyo nimanbaa halkaa bannaanka la tegey. Waxaa la yidhi madaxweynaha maxaa helay? Dee salaaddii waa la bilaabayaa, maxaa helay? Dee jinaasada aan ku tukanay madaxweynaha maxaa helay? War madaxweynaha ma nabar baa ku dhacay? War madaxweynuhu muxuu dareemay? War ma war degdegaa soo dhacay? Ummaddii meesha jinaasada ku tukanaysa way yaabanta. Ilaahay waa igaga sarreeyaa doona dadkii jinaasada ku tukanayay. Cid bog loo baabacale oo afgarata markii la waayey, geed meshaasoo kala ah ayuu tegi. Oo ninkii dee waxaa la doonayaa in la hubsado waxa ku dhacay. Ma bahal baa qaniinay? Ma war degdegaa ku soo dhacay? Odayga maxaa helay? Ummaddii jinaasada tukanaysa way yaabanta. Geed meshaasa buu tegi, dadkiibaa ku xoomay. Waa la weydiiyey, waxa li madaxweyne maxaa dhacay? Miyaad jinaasada meesha u iman? Makamaradba maxaa qaldan? Wuxuu istaagay meel Suldaan Guulee tujinaayo ku tukan maayo, wayga xaaraan. Sidii wax kale loo eegayey, Ilaahay waa igaga sarreeyaa, sidii wax kale loo eegayey ayuu yidhi meel Suldaan Guulee tujinaayo anigu ku tukan maayo, itujin maayo Suldaan Guuleed. Waa ninkii dhammaa ee waddanka loo doortay, ninka aynu war iyo doorasho iyo dal iyo ciidan iyo saanad iyo maxaabiis weydiinaynaa waa axadka noocaasa. Odayga dheerna waa arkayseenoo habeenkii dhaweed miig tagtooga daaqadaad moodda inuu haysto oo leegee u dhalay tuuga tuugu dhalay. Odayaashii siday u joogeen ayaa Ilaahay waaxidka ahaa maydha oo ay sii daayeen. Ninkaynu madaxweynaha ku wadnay wax bog loo baabacaloo tacsidii inuu ku tukado waa lagu hagaajin kari waayey safkii. Halkuu ku tukaday baad u malayn? War sheergare, war sheergare, war sheergare, ummadda gaadhsii. Halkuu ku tukaday baad u malayn? Halkuu ku tukaday ayaad u malaynaysaa maanta markuu tacsida tegey? Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa geed cidlaa ayuu iyadoo janaasadii la tujinayo, Suldaan Guulee tujinayo oo ay ninka jufo dhow yihiin marxuumka dhintay. Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa geed cidlaa buu ku tukaday salaadii. Oo madaxweyne adu salaadaa tukanaysaa maxay tahay? Qaar baa ku yidhi, waxaa la yidhi cawilyar oo la socday, cawilkii Muuse Carre oo la socday ayaa ku yidhi, oo madaxweyne adigu anagu miyaan kula tukanay? Adiga annaga maadaa la tujinaya? Annaga maadaa la tujinaya? Isagii baa isku dayey inuu dadkii qayb kala tujiyo oo Suldaan Guuleed la guriyo oo janaasaduu tujinayo ku qabsado. Waaye haba ku qabsado, ciilba lama qabeen hadduu odhan lahaa waranaa dadka tujinaya ii bannaano madaxweyne ah oo ninku nin madaxoo qaaliyo ahayo, adigu wadaad baa tay xagga u baydh. Muu odhan noo buu yidhi meel ninkaasi joogo oo tujinayo anigu inaan ku daba tukadaa Suldaan Guuleed. Waa habeenkii xalay tegey, waa hee habeenkii xalay tegey. Ilaahay ummaddiisii meesha joogtay, mid la socday iyo mid joogay iyo mid wadaada, ummaddii halkaa isugu timi iyo ehelkiin marxuumka dhintay, ummaddii waa qallashuun. Ummaddii markii loo sheegay waa la qallalay uun. War madaxweynuhu muxuu yidhi? Wadaadka salaadda tujinaya ku daba tukan maayaa? Oo miyaynaan maydu iman? Oo miyaynaan tinaaso u iman? Oo maxaa ishaynta isagiiyo Suldaan Guuleed maxay isku hayn karaan? Maxaa ka dhexeeya? Nina waa madaxdhaqameed, nina waa madaxweyne. Sababtii waa la garan waayey. Macnihii adigu ummaddii way yaabtay. Aakhirkii dambe waxaa la isla meel dhigay odaygu inuu xanuunsanayo, dhakhtar u baahan yahay, cilaash degdega rabo. Ilaahay waa og yahay ninkaasi waa sakaraad oo waa liitaa aa madaxweynaha u taqaani. Horta ninku waa ninka halkaa maraya. Halkuu ku tukaday baad u malayn? Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa geed meeshaa ku yaalla Oo dhowr nin ilaalinayaan. Dadkii la socday waxay isku qabteen, war ma tacsidaa ka qayb gashaan, war ma isagaa ag taagnaataan, war sidaa yeeshaan. Isagii baa yidhi salaadda inoo xidha, salaadii tacsida halkan aynu ku tukanayna inagu oo sawtaa tacsidii madaxweyne barra way ka yara maraateen yaroo taalbaaska waxay tegayin odaga macilaha kaga tegayeen. Salaadiina waa la xidho wataasoo wadaa Suldaan Guuleed baa tujinaya oo waa la yaabaya. Ilaahay baan ku dhaartay, aniga waxbaa igu yidhi ka Fircoon baa ka teg, waaba Fircoon baan isin wani odagu waa Fircoon baan isleeyay baa anigu odayga aad iyo aad iyo aad baan uga shakiyay. Amranay amran